Xamarweyne waa mid ka mid ah degmooyinka ugu qadiimsan gobolka Banaadir, haddaysan ahayn kuwa ugu horeeyay ee laga aasaasay gobolka Banaadir, waana mid ka mid ah degmooyinka ugu soo wax soo saarka badan dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Xamarweyne iyo Xamartii horeba muuqaalkan ayaad ku arki doontaa.
Waxaan soo gudbi doonaa degmo qadiimi ah, taasoo leh yani dhaqan u gaar ah iyo yani qaab u gaar ah. Yani degmo oo waxaa haddaa aragta ayada dhan qadiim waaye, yani dhismaheeda iyo waxeeda dhan qadiim waaye, waa ma fahanteen? So degmadaas degmo kale maahan manlin laga sheekeynaya, waa degmada Xamarweyne, taasoo yani khayraadkeedana ay badan yihiin, yani waxyaabaha soo saarkeedana ay kala nuuc yihiin. So degmadaas isla arkeynaa. Haddii markii ugu horeysa taa meeshan aa imaanayso, subscribe sar, aad aad u mahadsan tahay. Yani degmadaas wax kaliya umaada, wax kale maan. Waxaa rabaa inaan arko khayraadka ku duugan iyo yani wax soo saarkii hore, yani jiilkii hore, dadkii hore qaabkii ku dhaqmi jireen iyo dhismaha cusub iyo dhismihii hadda, qaabkaasna isku nashqadeero ama aan isku fiiriyo. So let's go guys, hadal badan hama buuxsho.
Muqdisho, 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 sida miraha lulka mawjadaha badweynta.
Meesha hadda aad joogno waa masaajid, inta daa fiirsana waa badda. So yacni badda iyo masaajidka maxaa isku keenaa dhihi kartaa? So masaajidkan waxaa la sheegay masaajid qadiimi inuu yahay oo yacni biyihiisa haddii ay cabto ee caloosha dhan ee dhaqmayso oo yacni nadiif aa noqonayso. So cajiib waaye, inta inay baddi tahay, intana beedka Ilaahay ee tahay. So it is crazy, yani wax walbo waa qadar, ma fahanteen? Wax walba la aamini karin aa arkay mararka qaar. So hadda aan waa aamin, markii hore aan muuqaalka arkayna beena u qabaya. So dadka aa weydiin doonaa oo meesha ku nool ama dadka masaajid ku jiro. Let's go marka. So hadda masaajidka gudaha usoo galay, yani masaajidka banaanka markaa ka joogto, gudaha markaa ka joogto different yaa udhexeeya, waa ogtihiin. So hadda yani qaboobkiisa, jawigiisa okay waa. So masaajidkana qadiimi maba isdheesid, masaajid oo hadda la dhis camal u egyahay. So maasha Allah dhihi karaa, adiga meeshaan ma imaad haddii ay alxamar tahay. So aan hadda maanta waa imaaday oo muuqaal idinkaga soo diyaariyey. Let's go marka, banaanka isla baxeena. Okay, yarkaan hadda nala joogo oo masaajidka oo yani inuu naga faahfaahin siiya rabnaa qaabka oo masaajidka. Tali horta soo dhow YouTube Suldaan Darajo.
Waraa dhawaa, maasha Allah.
Saaxiib macaan, horta masaajidkan qadiimi waaye.
Si fiican, masaajidkan wuxuu ku yaalaa horta maasha Allah in badan uu ku yaalaa ilaa 90 ilaa hadda. Fahanteen? Masaajidka biyihiisa haddaa cabtid, maasha Allah, nadiif waa, malaga sheekeyn karo.
Caloosha nadiif ku noqonaya, waa lagu qaras bixi karaa.
Haa, waa ku qaras bixi caloosha. So waxaa u dhow badiyaa u dhow.
Biyaha baddana maahan.
Biyaha baddana maahan. So biyaha badda dhanaan waaye, biyo masaajidka haddaa gasho, maasha Allah, nadiif waaye.
Alxamdulilah.
Haddaa cabtid laagsan waa ku qaras bixaysaa.
Okay, marka waxaa la dhihi karaa masaajidka yani kheyraadku Ilaahay yani dadku ku deeqa ka mid tahay.
Si fiican oo maasha Allah hadda.
Baytullaahi waaye, marka maasha Allah waaye. Yani meel maalinka jimcadan la yimaadaan la meesha.
Jamcadii si fiican, jamcadii biyaa laga cabaa saacad jamcadii xataa sidaan hadda oo firaaqada u yahay lama helaya, xataa dadka qaar meel ku tukadaan ay waayayaan. Fahanteen?
Jamaacadiisa badan.
Masaajidka jamaacadiisa si fiican ay jamcadii u badan tahay. Muka masaajidka wuxuu ka mid yahay qeybaha Xamarweyne adiga ugu qadiimsan, kabaanka dhinaceeda uu ku yaalaa masaajidka badda. Adiga baddana waatan lagaama sheekeynayo.
Masaajidkina waa
Masaajidkina uu ku yaalay. Isma dheesidba masaajidkaana badda ku dhex yaal, maasha Allah. Gudihiisa hadaa gasho waa soo fiirsana male gudihiisa.
Gudihiis waa galnay.
Maasha Allah, muka masaajidka jameecada jamcadii oo kaliya looma baahna, mar kasta inaad soo badato waa loo baahan yahay masaajidka.
Masaajidkan masaajidka oo dadka qadiimiga ay ku jireen dadka hore tahay yani ay ku mid yahaan, fahanteen? Soo marka Xamarweyne gudihiisa isla sii gelinaa, hadda qaybta kawaanka ayaa sii gelinaa. Let's go guys.
Nabadee macaane neecaw udgoone.
So hadda waxaa joognaa kawaanka banaankiisa. Waxaa rabaa kawaanka inaa galo, asigana aa labado clip kasoo duub, kadib aa ka tagno. So waxaa rabaa inaa meelaha qadiimiga ah gudaha usii galno. Ninka Aadan la dhahayna wuxuu dhahay anaa magaalada dhan kuusoo kala xiray, anaa meel walba geeyaa, meel walba oo qadiimina ay gees balanta meyno.
Balanta waaye, meel walba oo qadiimi eh oo wixii qadiimi ay yaalaan oo sagaashameeda inaa geeyo anaa la iga rabaan.
Warkaas wuu dhan yahay. Let's go, let's go, nasood.
Macaane, neecaw udgoone.
Okay, hadda waxaan ku dhex jirnaa kawaanka weyn ee Xamarweyne. Yacni malaay iyo xilligooda waa hadda ma joogno, sababtoo ah waxaa joognaa 5ta galabnimo ama 11 sac galabnimo joognaa. Yacni xilliga malaayigana subaxdii hore waaye. So marka waxaa dhihi karnaa yani xilliga hadda malaayga ma joogno. Hay, meeshaan horti nambar maradan la yaabay maxay tahay?
Lambar lambaradan ee aan kuu sheegay, nin kasta miiska ku ganacsanayo lambarkiisuu leeyahay. So lambar 29 qofaa iskale. Kasoo tag lambar 30 qofaa iskale. Lambarba lambar waa ninka maya, nin kasta lambarkiisuu ku ganacsanaa.
Warkaas waa cad yahay. So meeshaan waxaa ka yaalo sharci iyo rules ah meesha oo gaar ah ka jiran, fahanteen? Qof walba booskiisuu leeyahay. So maku dheeraanayna meeshaan, waa kasii bixina. Muhiimadeena meesha u soo baxnay awdaadina. Let's go guys, nasoo.
Muqdisho, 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 Muqdisho.
Xamarweyne.
Sida miraha lulka, mawjadaha badweynta, ka muuqataa dhexdooda, sida miraha lulka, mawjadaha badweynta.
Meeshaan dhisme caadi loogu baashaalo wallahi.
Fiican, dhismihan dhismihii hore oo qadiimiyaalka waaye, dhismo soo hadda la dhisi maayo. Saraan sagaashimeed ilaa hadda taagan.
Alaabtan sagaashameeyadii waa umaleeyaa.
Nabadee macaane.
Meesha hadda aad joogo waa meel ee dhalinyarada ay ku baashaalaan. Yacni dhalinyarada galab walba meeshaan waxaa la sheegay inay iskugu wada imaadaan ee saan ugu wada baashaalaan. Adiga intaada xaafadaada haddii albaabka saan ugu baashaan lahayd, maxaa kaa maqnaa lahay? Reer Xamarweyne waxaa dhihi karaa it's not easy. Ay, meesha maxaa dhacay?
Meeshan waxaa ku baashaasho galabtii ilmaha, sida soo fasax dugsiga leh, sida fasax iskoolka, iskaga baashaalaan, banoonigooda waqtiga iskaga dhumiyaan.
Meeshaan waqti caadi iskaga dhumiyaan.
Soo Xamarweyne degmo isma dhigi karo oo soo dhaweynaysa male. Degmooyinka kalena all waa idin soo duubi doonaa vlogyadooda, laakiin degmada Xamarweyne is not easy.
Xamarweyne is not easy, let's go.
Rajo aan nusqaamayn kuguna wilaysid.
So waa ujeedaa, Xamarweyne is not easy. Meel walba aad tagto, yacni billigooda ama dhismahooda already waxaa yani waxaas dhehe meeshaan qadiimi inay tahay waa dareemaybo, oo waxaas dheheba wadooyinka Hindiga inaa marowsa oo qabtaaba Xamarweyne Hindiya walaalamiyaa is dhehe. So waxaa meeshaan Hindiyaan iyo waxaa degnaa jireen guryaasha Hindiyaasha camal ay wada dhisin ayaga dhan dheerdheerkooda iyo yacni sidooda ay tahana waa lagu wada noolyahay. Xamarweyne is not easy. Xamarweyne wax ma laga qaban karo, gacnaha u taagan.
Maya, Xamarweyne degmo soo dhaweynaysa ma inaa Arkaa umaleyna hal degma isdhihi karaa, waana hodan inaa waxaan soo duubi ka doonaa vlog, waa idinka soo diyaari doonaa.
Ma jirto. Okay, let's go, let's go. Wili alaabta qadiimiga ayay dhimanay.
Abka maxaad sameeyey?
Aba waraa, guri walba lambar lahaa jiraya.
Guri
Guri walba
lambarkiisa aa lagu gali jiray, sida hadda 1297 qofaa qaybta deganaa jireen waaye.
Wallahi Xamarweyne is not easy, waa ka hayaa wallahi.
Sida miraha lulka, mawjadaha badweynta, ka muuqataa dhexdooda, sida miraha lulka.
Okay, meesha hadda aad joogno yani waa yani meel yar oo yani nin dhalinyaro oo ku shaqaysanaya. Muxuu qabanayaa isdhehe? Dharkan la sameynayo alindia la yani dharkii dii dhaqanka la suubinaya. Ani waa arki jiray maamooyinka ayagoo wataan ama ayagoo xiran. Hadda waxaa arkay qof sameeya oo gacantiisa ku sameeya. Aan dharkan Soomaali lagu sameeyo maba aaminsaneenbo. Soo hadda waa aamine yani dharka in Soomaali lagu sameeyo. Waxaan ka wareysan doonaa inta sano oo meeshan uu joogo ama inta mar oo sameey kariya maalintii. Ay sida?
Fiicanahay.
Alxamdulilah. Qaab noocee u samaysaa baashaan? Yani dhib iyo culeys ma ka dareentid?
Ma shaqadeen waa fudeeda ka dareennaa.
Okay, maalinta meeqa xabaa samaysaa?
10, 15 xabo. Wixii Ilaahay noo sahlo.
Okay, 10, 15 xaba caadi aa u samayn kartaa?
Caadi loo samayn karaa, haa.
Halka xab meeqa saac camal kuu qadaa isdhee?
Halka xabad socdoodoo qaataa.
Hal saacadood?
Haa.
Caadi waa fududa markaasi.
Haa.
Laakiin anoo fududa afka laga dhooya asi u fududa sax waaye, laakiin anuma ii fududa sababtoo ah ma aqaani. Daas waa u dhaha soo fududaan ma ii fududa. Okay, marka yani caadi dad company wax ma gadaa mise caadi shacab caadi?
Shacab caadi laga gadaa, loo sameeyaa.
Okay, neosan dhiirigelin xumo aan fahanteen inay Soomaalida dalka joogto oo skillska badan loo xirfadaha badan leh in la dhiirigeliyo mudan yihiin, sababtoo ah hadda wiilkan dhalinyarada ama baabaan Soomaaliyeed wuxuu sameynayo qof Soomaali hadee maanta ama qof caalamka haduu sameyn lahay ordaa lagu dhiirigelin lahay. Anaga maanta waxaan meesha u joognaa inaan dhiirigelino. Adigna horumar waxaan ku rajeynaa. Yacni alaabtan anima ku hadli kari, hadalku waa iga go'i waayo marka arkaba adoo sameeyo soo aamin waayo.
Haa, waa ku faraxsanahay saxaabo, wax la dhiirigeliyo la bisa la aan maalgeliyo.
Haa walaa, wax qof maalgelis bas leedahay waa dareensanaa maana.
Noocan
maalgelis ee arki leed bas waaybo.
Haa, noocan ka fiicanaa sameyn lahayn.
Waa wallahi bilahi tan baad sameynaysin tooko qurux badan waa sii sameyn kartaanbo. Okay, marka horumar waxaan ku rajeynaa, baaba.
Haa, dan la iska jirto, baaba.
Ma caadi waa laga baxaa dunta.
Haa, Ilaahay wax fiican noo sahlo.
Aamiin, waa mahadsantaa, baaba.
Muqdisho, Muqdisho.
Ugu dambeyn hadda waxaa u imaanay baaba Soomaaliyeed oo wuxuu sameynaya lagu dhahay gabasaar hidii dhaqanka. Anuu aamini la horta in waxaan dalka lagu sameeyo. Horta magaca baaba?
Siciid Maxamed.
Oo jooga Xamarweyne.
Haa, gaar ahaan masaajidka Ismaanka.
Waa kaasa masaajidka Ismaanka oo jooga oo Ismaanka waa isku dhamaatay. Reer Xamarweyne ninkan caadi wada yaqaanaan. Marka aan waxaa la yaabanahay yani gabasaar hidii dhaqanka iyo waxaas inta lagu sameeya aaminsan lahaa, yani culeys miyaa mas caadi waa fudud?
Fudeed way, basiid way, waxaan hiddii dhaqan waay.
Hidii dhaqan gacaganteen caadi ula fudud oo dhowaa. Okay, marka maalinta meeqa xaba camal sameyn kartaa?
Maalinta ilaa iyo 60 xab camal sameeyaa.
60 xaba juusta oo la qaadan karo?
Haa, oo aqbal eh.
Ee fududa baabe, inaa kaa soo shaqo doonto waa saanta lama.
Wallahi ii imaa fadlan, waa kusoo dhaweynaa.
Okay, aad aad mahadsantahay. Qeyba kaloo noo hartana sii aadina. Baabaan Soomaaliyeed asigana dhiirigelin u baahan yahay, sababtoo ah qof xirfad loo maanta xirfadiisa meel oo ku shaqaysto oo haysto, yacni inuu waddo oo fadhiyo eber waa, ma fahanteen? Waxaa u baahnaa marka codsi waxay naga tahay inaa qofkii oo waxa Ilaahay ugu deeqay inuu u imaado asigana oo meel u furo ama kambaniyaasha dadka u shaqeeya aawen dadkaasoo kaleeto inay meelaha camal imaadaan ee soo garab galaan.
Samafalka camal inay noo imaadaan oo waraysi naga qaataan diyaara u nahay, waa noo imaan karaan.
Garab istaagaan.
Haa.
Insha Allah isbeddel weyn aan rajeynaa, idinkana noloshaan nolol qurux badan waan rajeynaa, fahanteen? So laakiin midaan aniga cajiib ay ila tahay, waxyaabaha Xamar markaa imaad aa kula yaabay lamid tahay, sababtoo ah waxaana gacan lagu sameeya, waxaana Xamar lagu sameeya ma aaminsanin. Hadda wax walba waa arke. Let's go. Marka baaba adna mahadsantahay.
Soo markaa ku dhahay Xamarweyne waxyaabaha qadiimiya ay ka mid tahay hidaha iyo dhaqanka, sida u taqaaniin gabsaaraha, maryooyinka aliintii in lagu sameeyo. Aniga soo mar dhaweynaa idin sheegi lahay.
Ana hadda waxaa isdhahay meesha, ana waxaa isdhahay waxaasoo dhan Xamar ma ka helaysid, yani dad sameeya ma arkaysid. Wixii rumaatay Abuu arkaba qof caadi u sameeya arkaba ee shaqadiisa taabo.
Wallahi dadaa xirfadahaas ku shaqaystaan, laakiin dadka xirfadahaas ku shaqaystaan waxay u baahan yihiin dad sii dhiirigeliyo oo garbooda soo istaago. Waa bixaysaa hal gabsaara ka bixiyeysaa $60, haddaa ninkan umaadina shanta dooraa ku dhibay. Looma baahna saas.
Waxaas khalad waa. Marka xarfaani dadka Soomaaliyeed ee muuqaalkan daawanayaan waxaa u baahannahay inay soo garab istaagaan Soomaalida ku nool Xamarweyne, khaasatan inay il gaar kusoo haayaan meeshaan, ma fahanteen? Sababtoo waxa ku arkay wax oo la rumaysan kara ma wax oo yani adiga layaab maskaxda ma gelaysaba, yani noloshaan haddaa aragto caadi maahan.
Waxa waaye waxaana Xamarweyne qeybaha ka mid mara alintii lagu sameeyaa imaan kartaa masaajidka oo Ismaan.
Masaajidka oo Ismaanka dadka naawada yaqaanaan soo weydiiye. Let's go. Marka waa sii soconay.
Nabadee macaane neecaw udgoone.
Muqdisho, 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 sida miraha lulka.
Mawjadaha badweynta ka muuqataa dhexdooda, sida miraha lulka, mawjadaha badweynta ka muuqataa dhexdooda.
Ugu dambeyntii waxaa soo booqanay dukaanka hidiya dhaqanka oo Maki oo Mufule ku yaala degmada Xamarweyne. Agagaarka wuxuu ku yaalaa Hotel Maleyka gabadiis dambe. Soo hadda waxaa rabaa yani hiddii dhaqanka inaa kor iyo hoos idinka tusiyo. Wax walbo yani waxay leeyihiin waqti. Yani hadda waxaan waayihii hore dadka waabaheen iyo awoyaashan soo isticmaali jireen. Anaga maanta inaan aragna ama inaan taariikh aan u qorno cajiib waan fahanteen. Soo muuqaalkan muhiimadiisa waxay ahayd Xamarweyne iyo qadiimigiisa inaan dhexda niigeeyo, oo yani Xamarweyne iyo wuxuu ku caan yahay iyo qadiimigiisa inaan dhexda niiga tuso oo niisoo tusiyo. Ugu dambeyntii meesha aad wada sugayseen waatana, oo waxaa wada imaaday hiddii dhaqanka. Halkan bahalada iyo xayawaanaadka meesha yaalo dhan wadanka hadda ma wada joogaan. Waxaa lee sheeganay dagaal iyo wax dhac dartood inay aga tageen, maayna wadanka way joogi jireen aa la dhahaa. Saas la ajligeed hadda hiddii dhaqanka yani daawad aragto confirm waaye. Okay, magacatali?
Aydrus.
Ay daruus oo hiddii dhaqanka kusoo booqane. Haye, alaabtan yo cajiib waa walaa, gacana lagu sameeyaa?
Ha, gacana lagu sameeyey, farshaxanka Soomaalida ay sameyso waaye. Kan hadda waa geeli iyo geeli iyo cunugiisa waaye.
Okay, waa isnuugooyaan be.
Ujeedaan.
Hadda si fiican warka la isnuugaya, geeli cunugiisa isnuugayaan, ka waran? Giri giri giri.
Taqaano Soomaalida waa gerigii.
Sax.
Asigana waa haynaa dalal cidii u baahan.
Hiddii dhaqanka walaa cajiib waa walaa, wayna qurxan yihiin walaa.
Kan hidaay dhaqankii waa geelkii iyo qofkii oo lisay waa kan.
Baba, maamada lisaysi waa miya?
Lisay soo tahay, asigana geelkii waa la lisayaa.
Waa Waree.
Kana waa
Ido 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 ido.
Waa kana, idiina waa kana, asigana waa ujeedaan. Dalal cidii u baahato waa naga soo doonan kartaan. Waxaa kala haynaa meesha ku haynaa.
Elephant, maroodi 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 cunugiis waaye be.
Kan waa goronyadii.
Garoy miya?
Goronyadiina waa tana, iyadana waa haynaa.
Wax walba yaala meeshaan.
Meeshaan wax
Walaa wax kama maqan xayawaanaadka.
Oo dhiilihii ay ku raran yihiin iyo qofkii oo waday biyu dhaaminaya geeli.
Waa miya? Waa kana socodkaaba laga dareemaya.
Waa kana alindigina, waa kana alindigi.
Alindigi soo qabo.
Dharka alindigi waa kana. Kan hadda waxa waaye macawiisti waaye.
Macawiistan, macawiista alindigi gacanta lagu sameeyaa miya?
Dhaqanka waaye, gacanta lagu sameeyey.
Gacanta lagu sameeyey.
Anagaa sameynaba.
Taad soo arkayno waa tanaa iyadoo original oo lasoo baciyay, waa tanaa oo soo confirm laga soo dhigay. Meesha wax walba yaala.
Iyagana calanka Soomaaliya uu ku
Dhiish calanka Soomaaliya oo baba dhiish.
Waa kana.
Look at this flag. Dhiish calanka Soomaaliyana waa tanaa. Taas Allah mugtahay alaabta caana marka loo xaayo.
Marka wax walba waa haynaa. Dhawaada markii mooyo fuula insha Allah.
Kusoo dhawaada, meesha ku yaal dadku tilmaam.
Xamarweyne ku yaala, gaar ahaan koodka ku yaala, agaarka koodka markaa imaadaan waa kay mooyo markii mooyo fuula imaanaysa.
Okay, kaas hal mar noo soo qaban kartaa calanka Soomaaliya, calanka Turkiga. Intuu yaala waa kana. Soomaali iyo Turki.
Calanka Soomaaliyana waa keenaa iyo asigii calanka Turkiga is wataan.
Okay, kan gobolka waa kana asne. New everything waa laga helaa meeshaane, wax walba laga helaa.
Vlog waa laga helaa.
Waa weere dhiisha calankii waxa dhan hidii dhaqankaaba lagu dhaabaa.
Dhaqanka waa kana, waa leelaa geelkii asigoo fadhiyo calanka Soomaaliya dhabarka uu ku watana waa kayo haysaa.
Geelka xataa waa kana walaa soo fadhiyo calanka Soomaaliya inta ku wato.
Ku haystan.
Waa weere, it's crazy walaa, waxaa la aamini karin waan fahanteen. Hidii dhaqanka oo dhammaan waa confirm, waa wax maqan ma laan fahanteen. So dhammaantood way wada yaalaan. Ma laga sheekey karo walaa.
Insha Allah.
Okay, Soomaalida inta wax fahantay waa fahantay, oo yani meeshaan waxay ku taalan waa nila wada sheegay xarfaani meeshaan kusoo wada yaaca oo wada imaadin fahanteen. Muuqaalkan muhiimadiisana waxay ahayd inaan meel walba oo Xamarooni ka mid ah, meel walba oo qadiimi inaan tagno, waana imaan meesha ugu muhiimsaneed ama meesha aan idin soo sheegay muuqaalka bilowgiisa oo ahayd haddii dhaqanka inaan idin soo tusiyo. Haddii dhaqanka waa kan waan idin tusiyo oo dhiishaa gacanta ku hayo ujeedin maano. Soo marka muuqaalkan mid oo xamaasad loo mid oo yani kali laa waan fahanteen. Ha ku hadna laa muuqaalka ayaa noo balan dheh. Soo hadda xilli maqrib ay noo tahay. Bye bye.